Maanta haddii inamadii idinka dhex shaqaynayey ee weliba u sheeganaysa inaad tihiin dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya wada leedahay, haddaa maanta hortaada, Xasanow, lagu jirdilaayo oo qaarna la dilay oo aad weli daawanayso, dee waxaad sheegaysa uurkaaga iyo afkaagu isma laha. Waxaan kaloon baaq u dirayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ninka fadhiya maanta ee Saalax, iyo qolada wasiirada ah iyo qolada xildhibaanada ah. Waar ma gobsan baa idi dhaanta dee? Anuu ma garanayo dowladda Soomaaliya weliga baaquma dirin, maantana si aan ugu diraba garan maayo. Waayo dowladda Soomaaliya waxa weeye waxa ay sheegayso iyo waxay samaynaysaa baan islahaynba. Ha noogu darina wixii hore ee dadka reer Somaliland ay tirsanayeen, ha ugu sii darina dhib kale iyo caloolxumo kale. Maanta haddii inamadii idinka dhex shaqaynayey ee weliba u sheeganaysa inaad tihiin dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya wada leedahay, haddaa maanta hortaada, Xasanow, lagu jirdilaayo oo qaarna la dilay oo aad weli daawanayso, dee waxaad sheegaysa uurkaaga iyo afkaagu isma laha. Waxaan kaloon baaq u dirayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ninka fadhiya maanta ee Saalax, iyo qolada wasiirada ah iyo qolada xildhibaanada ah. Waar ma gobsan baa idi dhaanta dee?
Waxaanu ugu soo baxnay halka kanoo dadkan ugu soo baxay xaqdarrada inamada ku xidhan Xamar ee kii horena xaqdarrada iyo baadilka lagu dilay, kuwanna xaqdarrada ku xidhan yihiin. Haddii aanu nahay reer Burco, waxgaradka reer Burco haddaanu nahay, waxaanu leenahay kaana xaqdarraa lagu dilay, kuwana xaqdarraad ku haysataa, xorriyaddooda ha helaan. Leeyahay oo anigu aan hadalka kaga baxaya, kuwa xaqdarrada loo haysto ee kuwii dilay ku masabidayaan, ninkii la dilay ku masabidaya, kuwii dilayba ku masabidaya, waana wax caddaana la ogyahay, ha helaan xorriyaddooda oo sii daaya, iska sii daaya faraha ka qaad.
Waxaanu u hadlaynaa oo kaa codsanaynaa oo baaqa iyagu ku saabsan yahay nimanka maxaabiista ee aad Muqdisho ku haysaan ee gacanta cadowga ku jira ama nise ku jirta ama kuwii wax dilay ee kii hore dilay ku jira. Waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, inay cadaalad helaan, kii dhintayna inuu cadaalad helo. Baaqan aanu iminka soo jeedina intaasuu ku saabsan yahay.
Anuu ma garanayo dowladda Soomaaliya weliga baaquma dirin, maantana si aan ugu diraba garan maayo. Waayo dowladda Soomaaliya waxa weeye waxa ay sheegayso iyo waxay samaynaysaa baan islahaynba. Ha noogu darina wixii hore ee dadka reer Somaliland ay tirsanayeen, ha ugu sii darina dhib kale iyo caloolxumo kale. Maanta haddii inamadii idinka dhex shaqaynayey ee weliba u sheeganaysa inaad tihiin dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya wada leedahay, haddaa maanta hortaada, Xasanow, lagu jirdilaayo oo qaarna la dilay oo aad weli daawanayso, dee waxaad sheegaysa uurkaaga iyo afkaagu isma laha. Waxaan kaloon baaq u dirayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ninka fadhiya maanta ee Saalax, iyo qolada wasiirada ah iyo qolada xildhibaanada ah. Waar ma gobsan baa idi dhaanta dee?
Sidii raggii cuqaashii iga horreysay u sheegtay, halkan waxaanu u soo jeedinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baaqaasoo ku aadan shanta inan ee ku xidhan Xamar iyo ninkii la dilay Cabdinaasir Dahable. Waxaanu leenahay oo cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa, inamadaa maanta gacanta lagu hayo ee ninkii u ehelka ahaana la dilay, marxuumkii dhintayna cadaalad ha helo, kuwa xidhan ee laleeyahay kuwii wax dilay bay u xidhan yihiin oo googoynayaana cadaalad ha hele.
U fili maayo kii dhintay inuu cadaalad helo, anigu u fili maayo, laakiin waxaan leeyahay shantaa nin ee xidhan ee la og yahay ninkaa waxa lagu dilay, idina aa ogtiina nana aanu ognahay, ee kacdoonkii dayaaradaha ahayd iyo shaqadii uu ka shaqaynayay inuu ninkaas ku dhintay waanu ognahay. Inaanay nimankan waxba dilinna waa ognahay. War annagu ina Dahable naga dhintaye, shantayada inan ee godka ku jira iminka la jirdilayo, waxa loo jirdilayo, Xasan Shiikhow, si deg dega waa inaad uga soo jawaabtaa. Annagu waanu ka samri karaa shantaa, haddaad imika googoyso iyo haddaad dishaba waanu ka samri karaa, laakiin dhaqan Soomaaliyeed maaha.
Hadalkaygu wuxuu ku aadan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaalida Xamar fadhida. Sababtaanu kula hadlaynaa, madaxweyne, waxa weeye adigaa mas-uuliyaddu ay ku saaran tahay. Dayuuradaha ka kuu maamula adaa u magacaabay, ka NISA maamula Mahad Salaad adaa u magacaabay, CID-yada Sambaloshaa bedelay, wuu bedelay Sambaloshe, Mahad Salaad baa joogay markii kiiskani dhacay. Lama filayn dhallinyaradii idiin timi ee xaggaa timi, ile magaca Soomaaliyeed baad sheegataaye, in inta qaarna la laayo, kuwii kalena la yidhaaho la cadibo oo la laayo. Maanta waxaan warka ku haynaa subaxa aynu joogno ee Isniinta ah, sida aad uga maqan tahay dalka ayaanu waxaanu warka ku haynaa inay weli nimankii Intii nooled ay ku jiraan gacantii nimankii jirdilayey. Waxaanu leenahay Cabdinaasir Muuse Dahable annaguu naga dhintay, Allah u naxariisto, cadaalad baanu u rabnaa. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji Faarax Khalaf iyo afarta inanee kale la xidhan cadaalad baanu u rabnaa, adaanu ku weydiinanaa.
Annagoo ah waayeelkii iyo waxgaradkii gobolka Togdheer, kuna matelaynaa reer Somaliland oo dhan, waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu leenahay xadgudubka iyo cadaalad darrada ku dhacday inankii hore dhintay marxuumkii iyo inamada xidhanba, waxaanu kaa codsanaynaa inaad si taama u sii dayso, xorriyaddoodii ay helaan. Waxaa lagu tuntay xuquuqdii bini aadanka. Inamadaa sidaanu ognahay waa la jirdilay, xabsi baa la geeyey, cadaalad may helin, garsool may helin, adigoo weliba sheeganaya madaxweynihii Soomaaliya. Waxaanu ku leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, inamadaa sida ugu dhaqsaha badan leh ee ugu degdega badan leh waa inay xorriyaddoodii helaan, weliba iyagoo caafimaad qaba.
Inamada halkaa jooga Xamar lagu xidhxidhay ee kuwii ay kulaalayeen lagu laayey, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad iska sii daysaan. Maanta Soomaaliya inay isqabqabsato iyo in la isdisho midna maanta looma baahna, cadow badan baa jira. Waxaanu kaa codsanaynaa inamadaa maamulkaagu haysto ee habeen iyo maalin la garaacayo, anigu dee inaad war ka haysiyo in kale war uma hayo, iska soo daa baanu ku leenahay madaxweyne.
Dulmigu meeshu ka soconayo waxaa waajiba dadka islaamka inay wada moostaan. Haddii kale wada moos waayaan, kulli wuu wada qaataa. Markaa qofkii qofka dulmiga walaalkii ku egow, daadku kugu soo socda.
Kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan Badda Cas 24 TV. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.